Marka lagu dhahaa ducada xilka waa meerto iyo marka nidaamkaaga meesha ka wada baxo way kala duwan tahay.
Reer Ceerigaabo Qalasoon cadhoonina waa guul weyn.
Saaka wasaaradda cadaaladda anigu ugu weynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu xilalka ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Ismaaciil Salebaan. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan, taliyaha ciidamada asluubta, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ku hadlaya afka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda cadaaladda iyo xubno kala duwan oo lagu casumay.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, waxaan marka hore soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda cadaaladda, Mr Maxamed. Sidoo kale waxaanu sagootinaynaa, runtii u ducaynaynaa agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wada shaqayn wanaagsan saan horeba ugula shaqayn jirnay wasaaradda cadaaladda.
Kelmad loogu mahadnaqayo agaasimihii hore oo anigu shaksiyan aan ka markhaati kacayo inuu yahay nin aada u qiimo badan. Ninka loo magacaabay agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee Maxamed Xaashina, isna muddo 3 sannadood baan si dhow wada shaqaynaynay. Waa ninaan kaga gamcayo mas-uuliyadda wasaaradda cadaaladda.
Waxaan insha Allah halkan ka rajeynayaa agaasimaha cusubna in Ilaahay xilka uu fududeeyo oo ku asturo insha Allah xilka. Agaasimihii hore ee soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabta.
Waxaan ka mid nahay baalasha ay ku dhufto wasaaradda cadaaladdu. Agaasimaha guudna waan soo dhaweynayna, maadaama garyaqaan yahayna waan la shaqayn doonaa.
Maxamed Xaashi oo runtii ah sharci yaqaan ah, dhalinyaro ah, sharciga in badan kusoo dhex jiray, wax badan ka og arrimaha sharciga iyo baahida bulshada u qabto kala duwan adeega sharciga. Waxaa kaloo usii ducaynayaa agaasimihii hore ah. Xafiiska ururka hablaha qareennada ah waa xafiis lafdhabar u ah adeega ballaarinta cadaaladda danyarta.
Xamdi baa halkan aad uga ammaanay, waana la arki doonaa. Anugu wuxuu baan odhan lahaa ka wasiirka ka xafiis ahaan, maadaama dee sharci yaqaan yahay, wasiirkiina uu joogo, inuu dee xeerku ku shaqeynaya uu garanayaa.
You, the outgoing General Director, for the good work you did with us. And we wish the new General Director, Mr. Mohammed Leslie Abdi Hassan, welcome, and I hope to work with you.
Waxaan sii sugootiyeynaa agaasimaheenii hore reer Ceerigaabo Qalasoon cadhoonina waa guul weyn. Wax nasiib le maanta shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda oo ay ku kulmeen wasiir dhalinyaro iyo agaasimo dhalinyaro oo labaduba sharci yaqaan yihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ina saaka wasaaradda cadaaladda anigu ugu weynaa. Marka meesha waxaa muuqata iska tagay waasa joogaysa. Waxaan leeyahay agaasimaha cusub Allah xilka kuu fududeeyo. Agaasimihii horena waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr roon ha ku geeyo.
Agaasimaha guud sidii ee hore bowkax, sidii hore ee loo qiray, nin wanaagsan oo qiimo leh ayuu ahaa. Maxamedna sidaas oo kale ayaan u rajaynaya insha Allah. Xilka qarankuna waa meerto.
Agaasimaha guud ee cusub ee yimina waxaan u sheegayaa runtii Maxamed Cabdi Xaashi marka laga talo wada shaqaynta, annagu iskuulkaanu mar wada bilowno, isku ciyaal baanu ahayn. Waxaa idiin yimi qofkii hadduu Ismaaciil idiin tegi lahaa wasaaraddan iman lahaa. Wasaaraddan runtii muddooyinka dambe waxay wada shaqaynihii ay la lahayd qaybo badan oo international community-ga ah waxaad moodaa inay hoos soo yaraatay.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha maanta xilka la wareegay Maxamed Cabdi Xaashi iyo agaasimihii hore Ismaaciil Saleebaan.
Mudane agaasime, runtii waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda cadaaladda oo ah runtii haddaan ugu horaysiiyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oo ah resourceka ugu badan ay wasaaradda cadaaladda ku shaqayso, oo runtii waxaan ku iri kuula shaqayn doona si dhow. Runtii muddadii waan joogay wasaaradda cadaaladda, waan joogay muddo 2 sano iyo 5 Marka insha Allah intaa wixii noo qabsoomay ayaan iyo isku taagi doonaa, taataabani doonaa. Lambar 1 waxa ahaa xeerka adeega kaalmo sharci oo runtii hor yaalla ee golaha wasiirada maanta hor yaalla. Sidoo kale iyadana waxyaaba noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa xulinta xeerka asluubta oo isaguna runtii waxa kuuri maanta qabiil goboleedkiisu uu dhan yahay, qabiil goboleedka siyaasadda cadaaladda ee heer qaran, National Justice Policy.
Waxaan si rasmi ula wareegay wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waajibkana saaranna waxa weeyaan inaanu gudbinno isbeddel fara badan oo madaxweynuhu muddo badan kusoo kaambeyn gareynayay iyo fulinta barnaamijka wasaaradda marka hore u yaalay. Waxaa kaloo aan doonaynaa halka inaan ka ballan qaadno inaan soo celinno wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha kale ee qaranka. Qodobka 106aad ayaa sheegaya xidhiidhka wasaaradda cadaaladda ay la yeelanaysa hay'adaha kale ee qaranka. Waxaa kale oo jirta in wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda cadaaladdu uu sharciyan awood u leeyahay faafinta dhammaan go'aanada ka soo baxa guddiga cadaaladda. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo celinno faafinta dhammaan go'aanada ka soo baxa guddiga cadaaladda. Waxaa kaloo iyana jirta oo aan qayb ka ahaan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, reform weyn oo dowladda uga qorshaysan in lagu sameeyo garsoorka dalka.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa isagu xafladdaasi soo xidhay.
Marka agaasimihii hore Ismaaciil waa soo sagootiinaynaa, Maxamed waa soo dhaweynaynaa. Waxaan Maxamed ugu bushaareynaa inay shaqaale wanaagsan wasaaradda cadaaladdu leedahay oo wasaaradaha ugu shaqada fiican la tahay, ugu shaqaalaha fiican la tahay. Muddada yara kooban aan joogay waxay dhiirigelisay inaan shaqaale fiican arkay. Ismaaciil intii yareeda wada shaqaynaya waa nin dhaqan fiican buu ahaa, shaqadana ku fiican, oo waxaa la yidhi muu xanaaqin. Dee reer Ceerigaabo ma xanaaqaan ba, waa maakhiro maakhirsi waa cadhootaba. Ismaaciil lama bedelina, nidaamkii uu la shaqaynaya baa la bedelay. Xukuumaddii magacowday iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii baa la bedelay. Marka lagu dhahaa ducada xilku waa meerto iyo marka nidaamkaaga meesha ka wada baxo way kala duwan tahay. Madaxweynaha wuu diyaar u yahay inuu cadaalad wax ka qabto. Waxaad ku garanaysaa Maxamed Cabdi Xaashi waa xubin guddida cadaaladda, waa meelaha u baahan in wax badan laga qabto. Maxamed de meesha weyn ee mas'uuliyaddaa uu tegey oo xubin ka noqday oo laga doonaya in cadaaladdii laga wanaajiyo, waana nin khibrad u leh, aqoon u leh. Annagana laga doonayaa inaan wixii aanu lahayn way khaldayn, ama jeel ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama sector kaloo cadaaladeed aanu ka cabanayna aanu lahayn ummadda ha loo wanaajiyo, annagana laga doonaya inaan wanaajinin. Ilaahay waxaan ka baryay inuu nagu asturo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya wasiirku xilka ugu kala wareejiyey labada agaasime ee maanta isbedelay. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.